Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa muuqaalkeena labaad ee saaka oo aynu ku eegayno wararkii ugu dambeeyey markii madaxweynaha Jubbaland uu ku war helay dhaqdhaqaaq isaga ka dhana inuu ka bilowday Villa Soomaaliya, isaguna waxuu bilaabay diyaar garow ku saabsan difaac iyo dagaal. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamo iyagana ka dhacay xalay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo warar sheegaya in Axmed Madoobe markaan uu galayo abaabul dagaala horle. Ma isdifaaci doonaa wareegiisa saddexaad ee dagaalka? Xere UK oo ku taalla Beled Xaawo markii xalay lagu dhawaaqay warka ah in New Jubbaland la dardargelinay, dabaaldegyo ayaa ka bilowday. Ciidankii halkaasi joogay ayaa bilaabay rasaas nool nool inay ooda ka qaadaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre ayaa iyaguna xalay deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaar garow dhinaca mucaaradka ayaa jira oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, banaanbaxa iyo u diyaargarowga doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ayuu ku qaba waayey doorashada Banaadir ee deegaanka. Xilligaas hadalhaynta dowladda iyo sidoo kale guddiga doorashaduba shaqaday ku howlanayeen, mana qaban ilaa hadda doorasho. Ma lagu qaban karaa 7 bilood gudahood doorasho qof iyo cod? Maxaa loo baahan yahay? Saddexdan qodob haddii aan la qaadin xal ma la heli karaa? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Bishu waa 7, waa bisha toddobaad, waa bisha toddobaad ee Oktoobar, waa bisha 10aad ee Oktoobar. Ku soo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan akhyaaray, soo dhawaada. Markii dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowday dardargelin ku saabsan arrimaha Jubbalandta labaad iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo laabtay ee magaalada Kismaayo isagoo ku soo hungoobay la kulankii Axmedoobe, madaxtooyadu sida warkaan warkii ka horreey ku sheegnaba waxay ka bilowday kulamo ku saabsan plan B in la soo bixiyo. Axmed oo arrintaasi ka warhayay, ogna in plan B iyo plan C iyo plan D uu jiro, ayaa isaguna bilaabay qorshihiisa in loo diyaar garoobo difaaca Jubbaland iyo dagaalka Jubbaland. Waxaan la hadalnaa saraakiil ku sugan Kismaayo, mid mid ayay noogu sheegeen in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu bilaabay kulamo degdega oo ku saabsan xildhibaano heer federaal oo halkaasi jooga, saraakiisha ciidamada, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha muhiimka. Wararkaan helna waxay sheegayaan in Axmed Islaam si dhaba u bilaabay qorshihiisa ballaaran ee ku wajahan gobolka Gedo, kaas oo lagu sheegay mid looga hortegayo tallaabooyinka siyaasadeed iyo midda ciidan ee Villa Soomaaliya. Waa dagaalkii saddexaad oo muddaxileedka madaxweyne Xasan Axmed iyo Xasan Foode istaraan. Raaskamboni wuxuu ahaa dagaalkii koowaad, Beled Xaawana wuxuu ahaa dagaalkii labaad, kana waa kii saddexaad. Sida saraakiishu noo sheegeen, qorshahan cusub ayaa diiradda lagu saarayaa: kow, dib u habeyn ciidan in la sameeyo cutubyada ciidankii Raaskamboni dhowaan ee ayaa laga yaabaa in dib loogu celiyo. Dabcan garoonkaas cidlo uu iska yahay, cid joogtanaysa jira. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laga yaabaa in mar kale Raaskamboni ay ku laabato. Labo, xoojinta maamul goboleedka iyo sidoo kale dhinacyada Geda ka jira Jubbaland inay kaalintooda qaataan. Warar hoose waxay sheegayaan in degmooyinka hadda gacanta ku jira Jubbaland, gaar ahaan degmada Dolow, degmada Luuq, degmada Ceelwaaq, inaysan gacanta u gelin dowladda dhexe Soomaaliya. Qorshahan wuxuu yimid xilli dowladda dhexe Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay dagaallo ciidan, mid siyaasadeed ay ku qaado gobolka Gedo. Haddana qorshaha Villa Soomaaliya lagu go'aamiye uu yahay in Jubbaland mar kale jug la siiyo. Warar kaleo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in abaabul ciidan oo ballaaran uu ka socdo gudaha Jubbaland, gaar ahaan saldhigyada ku yaalla Kismaayo, Bu'aale, waan idhahda Kismaayo, iyo sidoo kale ee degmada lagu magacaabo Afmadow iyo sidoo kale deegaano kale, halkaas oo lagu ururinayo ciidamo cusub. Madaxweynaha ayaa amarkaasi bixiyey xalay sida la sheegay. Saraakiisha ayaana markaan heegan waxay gelinayaan ciidanka. Khilaafka siyaasadda ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa mar kale cirka isku shareeray, iyadoo labada dhinac mid walba uu ku eedeynaya dhinaca kale caqabad inuu ku yahay iyo in markaasi wadahadalkii dhacay ee 2 maalin ka hor ama maalin ka hor ay soo fashilmaan. Waxaa la filayaa in markaan dagaalka mucaaradku ay geli doonaan, Xamarna ay ka mashquuli doonaan madaxweyne Xasan. Qorshaha Jubbalanta labaad ayaa ah qorshaha ugu cabsida badan xilligan Mana ahan qorshe taageero ka helaya dalalka deriska, gaar ahaan Etoobiya oo Gedo saameyn ku leh iyo Kenya oo Jubbada Hoose saameyn ku leh. Inkastoo ay goobjoog ahaayeen doodii Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe, haddana isbarbardhig haddii lagu sameeyo Axmed iyo Xasan, garya gardaro waxay qaadanayaan Axmed Madoobe, dooday kama taagna labada wadan deriska laa Soomaaliya. Haddii xaaladan si deg dega xal siyaasadeed aan loogu helin, qoorada amnigu waxay saadaalinayna ka digayaan in Jubbaland mar kale ay noqoto goob dagaal oo u dhexaysa ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada wejiga labaad inuu noqon doono wejiga cusub ee mar kale in lagu kala adkaa waayo iyo in lagu kala adkaado aan la ogeyn. Waay xerayuka aynu eegno taliyaha ee Jubbaland ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Gedo, Janan Cabdirashiid Xasan Nuur Indhakorey, oo isagu fariisin kule xerada UK ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, halkaasina ku haya ciidamo fara badan oo military, nabad sugid, deegaan iyo ciidamo kale isugu jira, ayaa la soo warinayaa inuu xala bilaabo dabaaldeg kadib markii lagu dhawaaqay inay fashilmeen wada hadallada. Reer Gedo markaan waxay u arkaan caqabadda Axmed inay iyaga fursad u tahay. Intii Madaxweyne Xasan ku sugnaa ee Kismaayo waxaa la burburiyo, la jiijibiyo, la jeexjeexay boorarkii Madaxweyne Xasan ee ku dheganaa Garbaharey. Qaarkood waa la dejiyey, qaarkood waa la jeexjeexay, qaarkood dabaa lagu qabtay. Waxay ka soo horjeedeen ballanqaadkii loo sameeyey inuu meesha ka baxay. Sidoo kale waxay u arkayeen Xasan iyo Axmed inay heshii karaan. Taa beddelkeed markii kulankaasi uu fashilmay, waxaa la sheegay dabaaldeg inay bilaabeen oo ku saabsan in markaan miiska uu saaran yahay qorshe ay ku caanamaali karaan. Xerada UK ee ku taalla Beled Xaawo ayaa xalay waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kadib markii taliyaha nabad sugid Soomaaliya uu la hadlay Janan una sheegay inuu u diyaar garoobo dagaalka labaad, waa dagaalka saddexaad ee Jubbaland. Goobjoogayaal ku sugan Beled Xaawo iyo xerada meel u dhow ayaa warbaahinteena u sheegay iyadana sidoo kale in rasaas ay maqleen, taasoo ay u muuqato dabaaldeg rasaas kor loo ridayo ama hawada loo ridayo. Ilaa amni waxay xaqiijiyeen saraakiishu in xerada UK ay saaka ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, diyaar garow iyo sidoo kale isku dubarid ku saabsan in laga jawaabo dhammaan qodobada ee ka imaanaya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in mar kale ee uu muuqanayo qorshe weji cusub. Ma cadda sida xaalku noqon karo, sidoo kale ma cadda sida qorshahaas u dhaqangeli karo. Waxaase muuqanaya inay jiri karaan isbedello ka imaan kara dhinaca kale marka la eego, inkastoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku biyo shabo doonto. Isla wararka Muqdisho ayaan ku laabanaynaa. Muqdisho waxaa dib uga bilowday dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Shalay shir ay soo qabanqaabiyeen madasha samata bixinta qaybta garabka haweenka oo ay ka qayb galeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa ka dhacay hoteelka Jasiira. Fariimaha ka yimid waxay ahaayeen naar naar. Isla xalay waxaa Muqdisho ku laabtay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno mucaaradka ka mid. Saacadahana soo aadan waxaa laga wadaa ama ilaa berri waxaa lagu wadaa inay iyaguna soo laabtaan Saacid iyo xubnuhu hogaaminaya iyo Rooble. Qorshuhu kow, maanta bishu waa 7, ballanku waxa waa 9 beri kadib in la qabto yacni banaanbax, 2 beriyaa ka dhiman. Shirkii amniga qarankana waa lagu go'aamiyey in cid aan laamaha amniga ahayn hub ku dhex qaadan karin Muqdisho. Kii madaxweynaha xalna waa lagu go'aamiyey, kii ka horreeyey xafiiska Xamsena waa lagu go'aamiyey, kii wasaaradda gaashaandhigga ka dhacay oo Maha Salaad iyo Fiqi ay iyaguna yacni go'aamiyeenna waa lagu go'aamiyey. Dhammaan arrimahaas waxay ku soo aadeen dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo qaraxii godka Jilcow. Wararka marka waxay sheegayaan Khayre iyo Shariif inay ugu soo laabteen dalka inay ka qayb galaan dhammaan kulamada siyaasadda looga hadlayo iyo sidoo kale qorshaha mucaaradka. Ilaa waraajo ku dhow dhow siyaasiyiintan waxay sheegayaan in soo laabashadoodu ay la xiriirto kulamo muhiim ah oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadaha sii xoogaysanaya u dhexeeya iyaga iyo dowladda. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in labada hogaamiye ay qorsheynayaan ee iyaga iyo xubnaha kaleba inay kulan la qaataan xubnaha beesha caalamka dhowaan.
Safiirka Maraykanka ee Muqdisho, Ambasador James Swan, midka Qaramada Midoobay ayaa dhowrkii maalmoodii ugu dambeey waday waan waan ku saabsan la wada hadashiyo Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin qodobada xilliga iyo kulamada xilliga dhacayaan, haddana taasi waxay muujinaysaa u diyaargarowga dooqa mucaaradka ee ku saabsan inay ka jawaabaan dhammaan cabashada iyo sidoo kale colaadaha jira. Warar kaleoo madax bannaan waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello waaweyn iyo sidoo kale go'aamo aan suurtagal yacni la xaqiijin karin ujeedkooda. Ma cadda kulankaasi goortuu dhici doono. Waay, dhanka kale aynu eegno, Madaxweyne Xasan saddex qorshe ayaa hortaalla. Saad la socotaan, dowladdu 3 sano ka hor ayay ku dhawaaqda doorasho qof iyo cod in la qabanayo. Iska daa doorasho guudi, maamulada yacni xerar taraaraxa ama markaasi maandhowdkiida uu dhammaaday muddo hore ayaa loo qabanaa, laakiin tii degmooyinka ayaa lagu guulaysanaya. Muddo 3 sano ayaa markaasi laga joogaa markii dowladda dhexda Soomaaliya ay bilowday qorshaha loogu magac daray doorasho one man one vote, taas oo lagu sheegay in ay ku dhammaan doonto dhammaan abay ka dhici doonto dhammaan deegaanada dalka. Qorshahan oo ahaa mid markaasi lagu tilmaamo taariikhi, maanta wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aana oo markaa sida loo soo laabto waaqiciga. Inkastoo lagu bixiyo qarashaad badan, ballanqaadyo caalamiya, haddana hal magaalo xitaa lagama qaban natiijo ama tijaabo doorasho. Taasi waxay kuu muujinaysaa in qorshaha doorasho midaysan uu noqon karo mid suurtagal aan ahayn, gaar ahaan marka la eego waktiga adag iyo sidoo kale mandate-ka u heray madaxweynaha Soomaaliya. Marka laga soo tago rajadii laga qabay doorasho qof iyo coda, ilo siyaasadeed oo lagu kalsoon yahay waxay qabaan iyagu in xalka kale ee hadda suurtagalka uu yahay saddexdan qodob ee muhiimka. Kow, aqoonsiga Jubbaland doorashadii November. Dabcan Saciid Deni, Firdhiye iyo Axmedoobe saddex tuba ay ku joogaan mandate doorasho dadban. Weliba Axmed Firdhiya ka dambeeyey. Tan Firdhiye maxaa xaaraan xalaal ka dhigay oo tan Axmed yani xaaraan ka dhigay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Axmedna baarlamaankaa doortay, Firdhiyena baarlamaankaa doortay. Doorashada ka dhacda Kismaayo sanadkii hore ayaa noqotay tijaabada kaliya ee dowlad goboleedyada si madax bannaan u qabatay, yacni inkastoo Villa Soomaaliya ay diidda natiijada. Waa in xalka iyadoo la raadinaya la aqoonsadaa doorashadaas ayay qabaan dadka ka hadlay. Labo, in saddexda maamul goboleed ee xeradhaafka, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, in loo fasaxo doorashada si iyaguna ay uga mid noqdaan xubnaha mandate-ka u leh inay go'aamo wax ka gaari karaan. Dowladda dhexda Soomaaliya waxaa lagu cadaadinaya inay ogolaato doorashooyinkaas in la qabto si dhaba ee isla nidaamkii horena dib loogu celiyo inay doorashada ku galaan. Dabcan waqooyi bariba laga galay nidaamkii hore, inkastoo lagu qiimeeyey nidaamka midaynta gobollada. Saddex, in la helay heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhex mara dhinacyada awoodda u leh inay heshiiyaan. Qodobka ugu muhiimsan weeyaan oo indhaha siyaasiyiintu ay ku hayaan weliba waa dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhex marta: kow, dowladda dhexe Soomaaliya; labo, Jubbaland iyo Puntland; saddex, mucaaradka. Heshiiskan waxaa lagu doonayaa in markaasi lagu bedelo khilaafka ka dhashay doorashadii, doorasho ka duwan tii 2022 in laga heshii karo. Waxaa jira dhowr arrimood oo khatar ku ah hirgelinta qorshahan: waktiga dowladda, dana isdiidan iyo cadaadis caalamiya. Waktiga dowladda dhexe Soomaaliya oo sii yaraanaya, iyadoo muddaxileedka madaxweynaha uu ku dhow yahay dhammaad, 7 sana 7 bilaa ka dhiman. Labo, danaha isdiidan oo ka dhex jiray hoggaanka dowlad goboleedyada ee Villa Soomaaliya. Saddex, cadaadis caalami oo ku saabsan ilaalinta waktiga doorashada iyo ka hortagga muddo kororsi. Iyo ugu dambeyntii, mucaarad xooggan oo ka digaya in Villa Soomaaliya isku daydo inay sii fadhida kursiga iyadoo ku marmarsiyoonaysa diyaargarow doorasho qof iyo cod oo aan miiskaba ku jirin, qorshaheedana uusan muuqan hadda. Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa marxalad kala guur ah aba go'aan adag u baahan, kaasoo u dhexeeya inta runta sheegi karta maanta. Haddii Villa Soomaaliya aysan si dhaba u wajihin ee qorshaha waaqiciga ah ee doorashooyinka, waxaa laga cabsi qabaa in dalka uu galo jahwareer siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, Go'aamada Villa Soomaaliya ay qaadato bilaha soo socda iyo dhowrka maalmood eena soo aadan ayaa lagu eegi doonaa hadba jihada la aadayo. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Isha ku hay boggeenna tabin toosa, warar deg dega, xogaha sirdoonka iyo xooraansiga siyaasadda ayaad ka heli doontaa xilli walba. Soo dhawaada.